Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa raacay wadadii Axmed Madoobe kadib markii shirkii maanta ay ku kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabo ayuu deg deg ugu laabtay, waxaanay u muuqataa hadda in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Laftagareen ay gebi ahaanba ku kala tageen xisbigii la doonayay in la wada dhisto ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Haddaba maxaa dhici kara maalmaha soo socda kadib dib u laabashadiisa Baydhabo? Ma suurtagal ba inuu ku dhawaaqo inuu isdooranayo mar kale? Ma suurtagal ba inuu mar kale ku dhawaaqo isna Lafta Gareen doorasho dadban uu ka qabanayo Koonfur Galbeed iyo Baydhabo? Soo dhowaada warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan shirkii maanta lagu kala tegay ee Villa Soomaaliya ka dhacay ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa shir saacado badan qaatay waxa uu ku dhex maray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirka waxaa kaloo goobjoog ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Intii uu shirku socday waxaa laga wada hadlay dhismaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee la doonayo inay ku midoobaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hase yeeshee Lafta Gareen ayaa ku doodaya in Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle ay xaq u leeyihiin inay qaataan guddoomiyaha xisbiga haddii musharaxa xisbiga uu noqdo madaxweynaha, sidoo kalena Cabdiraxmaan Odawaa uu noqonayo xog ayaha xisbiga. Hase yeeshee xisbigii hore ee UPD ayaa qorsheystay in musharaxa madaxweynaha uu noqdo Xasan Sheekh, guddoomiyaha xisbigana uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xogayaha xisbigana uu noqdo Cabdiraxmaan Odawaa. Lafta Gareen si weyn ayuu uga soo horjeedaa arrintan, waxaana markii hore la sheegay inuu ku doodayo inay qaataan iyagoo xogayaha xisbiga haddii ay yihiin reer Koonfur Galbeed, laakiin mar kale waxaa la sheegay inuu bedelay maankiisa, isagoo hadda ku doodaya in keliya ay ku qanci karaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed haddii ay yihiin in ay qaataan guddoomiyaha xisbiga. Arrintaas khilaaf badan ayaa ka dhasha, waxaana ay sababtay in xafladii shalay galab la qaban lahaa ee xisbiga dib loo dhigo, kulanna lagu ballamo. Kulankii maanta ayuu dhacay, gebi ahaanba waa la isku fahmi waayey isaga laftirkiisa, iyadoo natiijo aanay kasoo bixin ayuu Lafta Gareen Villa Soomaaliya kasoo dhaqaajiyey. Hadda hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, halkaas oo uu goordhow ka degay, isaga oo la sheegay in uu la kulmayo hadda siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada. Waxaana uu sheegayaa in ay isku fahmi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka loo marayo dhismaha xisbiga. Waxaa warar soo baxaya inay sheegaya inay suurtagal tahay in Lafta Gareen xitaa laftirkeeda uu kasoo horjeedo doorashooyinka dadban, isaga oo toos oo u dhex mari doono mar kale khilaaf culus dowladda federaalka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa kamid ahaa saxiixayaashii shalay shirkii warmurtiyeedka ee lagu soo gebagabeeyey Muqdisho, isaga oo saxiixay in dalka keliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee waxaa muuqata ama suurtagala in mar kale leesqabto oo leysku qabto hanaanka siyaasadeed ee dalka. Lafta Gareen waa mid ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee la shaqeynayay sanadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka. Inkastoo mar ay isku qabteen, haddana wadahadal dheer oo uu garwadeen ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Generaal Mahad Cabdiraxmaan waxaa lagu guuleystay in labada dhinac laysku soo dhaweeyo. Haddaba wixii faahfaahin ay arrimahan kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihin.